Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Waa jawaabihii su-aalaha. Su-aashan Sabaax Cabdilaahi baa soo qorta oo waxay leedahay, Hargeysa ka soo qortay, waa arrin la xidhiidha muranka qoyska oo baryahan aad mooddo inuu aada inoogu badan yahay. Allah inoo caafiyo qoyskee. Ninkaygi marar badan buu ifuray, waana loo garnaqay, maxkamadaan waraaqa ku kala qaadanay, wuu soo taaganya, wuxuu leeyahay kumaba furin. Maxaa yeelaa? Waxaad yeelaysaa dad ku qanacsan tahay dee in dalqadihii dhammaadeen, dee waa inaad garsoorka tagtaan ood ku noqoto, isagiina loo yeedho, hadduu xaaraan doonayo uu gar daran yahay la qabto, ehelkiisa iyo mas-uuliyiinta garsoorka u xilsaaraan arrinta qoyska. Mar haddaad ku qanacdo waxaan uu doonayaa inaanu xalaal ahayn, inaad isu diiddaabay noqonaysa. Oo qofka muslimka ahi waa xalaal doon. Goorta lay ruuxa dumari ninka ha aqbasho waa markuu sharci ku socdo, markuu sharci darro ku socdo lama aqbalo. Laa daacata limakhluuqi fii macsiyati alkhaaliq, iyadoo Ilaahay la caasiyayo cid kale lama aqbalo. Marka sidaasaad halkeeda u marin doontaa insha Allah. Xasan Minnesota buu ka soo qoray Maraykanka, waxa uu leeyahay ninbaa beri hore igu lahaa dayn, mana garanayo, wakhti baana ka soo wareegay, inaan bixiyo waan doonayaa laakiin maba garanayo ciduu yahay. Maxaa yeelaa? Waxaan baraarujin lahayn horta marka hore in deynta qofku uu ku dadaalo inuu degdeg isaga bixiyo. Deyntu waa hawl culus. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa, yukfaru lishahiidi kullu shayin ila dayn. Qofka shahiidka waa loo dhaafayaa deynta mooyaane. Malagaahi sheegay buu mar dhowey. Marka culayskeeday leedahay, allahuma innii acuudu bika min almaqrami waalma'tham. Dembigiiyo deynta ayuu Ilaahay ka magan geli jiray rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa talada guude hore. Iminkana haddii aad garan weyday qofka isagaa, waxaa loo tixgelinaya inay la mid tahay baadidii oo kale. Sidaa daraaddeed sadaqaad ugu bixin, Ilaahay inuu gaadhsiiyaa la rajaynayaa markaa insha Allah. Cabdiraxmaan Siyaad isna Maraykanku soo qoray ka soo qoro, waxa uu leeyahay waalidkay ama hooyaday soom baa lagu leeyahay, soomkaa inaan ka soomaan doonaya oo weliba ay ila soonta i raacdo ruux dumara oonu isguursanaynaa, weli se xaaskaygii may noqon. Marka ma intaanaan isguursanin bay soomkaa ila wadi kartaa mise marka aanu isguursanno? Jawaabtu waxa weeye maya. Qofku marka uu dhinto mar walba lagama soomo, waxaa laga soomaa wakhtiga uu ku gaboodfalay soomkii, ee isagoo soomi karaya aan soomin, ee isagoo qallayn karaya aan qallaynin. Laakiin dadka qaarkood baa iyaga oo cudurdaar leh soomku dhaafaa, soona qallayn kari waayo. Qofkaasoo kale lagama qalleeyo oo lagama soomo. Man maata wa calayhi siyaamu saama canhu waliyu. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka dhintee soom lagu leeyahy weligiisa, oo looga jeedo qaraabadiisu ha ka qalleeyaan. Marka qaraabadii xaaskaagu kuma jirto, dee iminkana mabaad guursanoo xaasba maaha. Marka adiga iyo dadka qaraabada ah ayuunbaa ka soomi doona haddii qofkani uu ku gaboodfalay soomka. Hadduu cudurdaar lahaana lagama soomayo. Farxiya iyaduna waxay ka soo qortay Hargeysa oo waxay leedahay qof baan doonayaa inaan dayn siiyo, shilin buu igu lahaa, shilin dolar ma ku siin karaa? Jawaabtu waa haa. Markaasunba idin qiimay, intaasoo shilin baad igu lahayd, hadda intee u dhigantaa dolar intaa? Hoo, sarif baa galay. Markaa waa inaad kolkiiba kala qaadataan oo lacagaad qof ku leedahay markaad siinaysa jinsi kale, lacag kale aad ku siinayso, sarif baa gale, waa in markaa la kala qaataa oo sarifka shuruudihiisa noocaasa. Marka intaasun baynu raacinaynaa. Cabdulqaadir Cabdilaahi Hargeysu ka soo qoro, waxa uu leeyahay beri horaa baadi geelna soo raacday, maanaan soo kaxayna geelay raacday, waa iska reebnaa waa nala socota, waa iska reebnaa waa nala socota, way tarantay, muddo dheerina waa ka soo wareegtay.
Maxaan ka yeelnaa? Jawaabtu waxa weeye baadida geela Nebigu sala allahu calayhi wasalam si gaaruu xadiid saxiixa uga warramay. Baadida ariga ka warram, baadida geela ka warram markii la yidhi maxaa kaa galay buu dee sibraarkeedii iyo kabaheediiba way iska wadataa oo iska soconaysaa, dhirtana way iska daaqaysaa, ha kaxayn weeye macnaha. Marka culimmadu waxay u badan yihiin ama isku waafaqsan yihiinba baadida geela inaan la kaxaynayn. Qofku haddii uu qaldamo oo uu kaxeeyana wuxuu u yaboohinayaa, waxaanu u haynayaa ciddii lahayd, mana milkii karo. Marka ciddii lahayd unba idin u hayn, meelihii aa ka hesheenna way idinka yaboohin doontaan, qofkaasunbaa loo ilaalinayaa. Laakiin maadaam sharcigu aanu kuu ogolayn ma milkii karaysid. Oo baadidu way kala axkaan duwan tahay, moodka iyo noolka labadaba. Wixii moodahee lacaga waa la yaboohiyaa intoo tilmaamihiisa qayb ka mida la sheego, laakiin iyada laftigeeda baadida xaramka iyada lama qaadayo, baadida xoolahana taageela lama kaxaynayo. Baadidana waxaan baraarujin lahaa dadkeenna in badanoo ka mid waxaabay u haystaanba qaniimaday heleen. Anigoo baahan oo iska socda ayuunbaan kiish lacaga ku turunturooday buu kuleeyahay, ama shandad lacaga, alxamdulilah ilaahay baabaan ku mahadiyey. Dabeedna wuu qarsanayaaba qofku iyadoo kii lahaa doondoonayo. Waa xaaraan, waa waxaad dhacday oo kale. Marka baadida axkaamteeda waa in la ogaado, kuwaasaana ka mida aynu soo sheegnay. Wahada ma aquuluhu waastakfiru allah, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.